Kalena Biixi qofka runta u sheega ee dalka sidaa ka daa yidhaahda inuu odhanaya xilka kaa qaadaya. Rhymes eyes never see the sky slaughtered. Wanka weyn indhihiisu ma arkaan cirka ilaa la gowraco. Kumanaan iyo kumanaan ka soo horjeeda jiritaanka dalka Somaliland ayaa bareedha ku dhuftay. War ninkaasma waxaa lagaga xishoon waayey siduu u yidhi Somaliland ha noolaato.
Uu sheegay runta waa kuwii.
Kuwa dalka Somaliland neceb imin kumanaan iyo kumanaan baa leefa ka baxay markuu Somaliland ha noolaato yidhi. Waxaad ku guulaysanaysaa sidaad huwanta uga nixisay ee dadka diida Somaliland aad uga nixisay, eed cadowgii uga nixisay, ee aad nacabka Somaliland uga nixisay, ee aad qarankeena iyo calankeena ugu dhawaaqdo u guulaysanaysaa. Maxamed Abiibo waa ninka calankaa aaminsan ee qarannimadiisa aaminsan ee dalkiisa aaminsan ee danyarta u doodaya. Marka cidhbaha lagaga taagnaado xamsa yaa la daynaya.
Daawadayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawke. Caawa waxaan iskala soo hadlayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barbarkayga midig waxaa taagan Jilaan Nimcadarajo. Jilaan Nimcadarajo, saacadaha inagu soo food leh golaha baarlamaanka Somaliland waxaa la horkeeni doonaa dacwad ka dhan ah xildhibaan Maxamed Abiib. Dacwaddaasi waxaa la leeyahay xilka xayuubin weeye ay xeerlaanta Somaliland ay usoo gudbisay golaha wakiilada. Arrintaas adiga sideba kula muuqataa?
Aad iyo aad baan ku salaamay Xamse Cawke walaalo. Waxaanu aad u taageernaa xildhibaanka Maxamed Abiib. Waa xildhibaan cadaali ah, danyarta u adeega, Somaliland ku suntan, qarnimada ku suntan, aad u qaali ah. Horta maalintii Boorama tegey, aad iyo aad iyo aad, wallaahi bilaahi tallaahi, hadalkiisa waan ku dirsaday. Ay sababtu tahay kumanaan iyo kumanaan ka soo horjeeda jiritaanka dalka Somaliland ayaa bareedha ku dhuftay. War ninkaasma waxaa lagaga xishoon waayey siduu u yidhi Somaliland ha noolaato. Waa ninka calankaa aaminsan ee qarannimadiisa aaminsan ee dalkiisa aaminsan ee danyarta u doodaya. Marka cidhbaha lagaga taagnaado xamsa yaa la daynaya. Anigu ninkaa ina Abiib waxaan leeyahay, waxa aan qaatay ninka awb isagoo xildhibaan aad u qaali ah, waxaan qaatay maalintii uu yidhi sidii wax kale looga sugayay Soomaaliya ha noolaato. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaan leeyahay guulayso. Midna waan soo jeedinaya: waxaad ku guulaysanaysaa sidaad huwanta uga nixisay ee dadka diida Somaliland aad uga nixisay, ee cadowgii uga nixisay, ee aad nacabka Somaliland uga nixisay, ee aad qarankeena iyo calankeena ugu dhawaaqdo u guulaysanaysaa. Maxamed Abiibo midna waan leeyahay, xildhibaanada golaha wakiilada ee mucaaradka waxaan leeyahay 24 saacadood gudahood ku celiya warqadda lagu casilayo ninka reer Abiib. Amar weeyaan, ninka dalkiisa taageersan ee taabacsan calanka cidna ma tuuri karto. Qof cuudada kaga istaagay oo runta u sheegay oo xaqa dadka kadaa yiri.
Uu sheegay runta waa kuwii.
Kuwa dadka Somaliland neceb imin kumanaan iyo kumanaan baa leefa ka baxay markuu Somaliland ha noolaato yidhi. Waan daawanaya anigu, kumanaan iyo kumanaan baa leefa ka baxay kuwii Somaliland ha noolaato. Dekalena Biixi qofka runta u sheega ee dalka sidaa ka daa yidhaahda inuu odhanaya xilka kaa qaadaya. Dalka meel la wada lahayn, dalku waa dimuqdaari, dimuqdaari muxuu wixii hawla dimuqraadiyad iyaan laga xanaajin walaale. Ninkan laga xishoodo, hana warqadda la celiyo, dadka warqadda la celiyo, waa sidaa.
Saacadaha soo socda gobolka Togdheer waxaa la filayaa in beeshii ugu tunka weyneed ay xisbiga mucaaradka Wadani kusoo biirayso. Arrintan maxaa ka jira?
Inay la hooynay rajicin waa waxa weeye wax tasna waa naxdin kale iyo wadnaystaa kale oo usoo gashay, usoo hoyatay iyo guuldarro usoo hoyatay xisbigii Kulmiye. Horta markaan yaraa wax maqli jiray, waxaa la yidhi bilinoo Burco jooga haddii uu ku bireeyay, haddii uu ku bedesho bir waa khushigii reerkii Burco iska lahay ku biiraya xisbiga Wadani. Kulmiye waa gowracmi. Kulmiye cid ku meersan mar haddii uu biriin iskaga tagay oo Kulmiye Wadani ku shubtay, Kulmiye Burco ayaanu ku wareegaysanin. Waa la bireeyey. Wankan weyn indhihiisu maarkaan cirka ilaa la garooco. Ingiriishan waan aqaana: the first rhymes eyes never see the sky slaughtered. Wankan weyn indhihiisu maarkaan cirka ilaa la gowraco. Kulmiye wuxuu Burco ka dhimanaya maanta biriin ku shubtay Wadani. Ayaa dhastaa baraada hay ka qosinin. Anigaas 12-ka habeenimo labisan calanka wad Kulmiye hor calasi 12-ka habeenimo bay calanka Wadani ku labisanay doka sabta.
Fariinta u diraysa shacbiga reer Somaliland?
Horta aad iyo aad iyo aad baan u salaamaya, basna waan ka faa'iidaysanaya. Horta waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya inagu ma nihin qabiil, qolona ma nihin, qaran baynu nahay. Min daraf iyo min guda waxaan idinka codsanayaa si sharaf leh oo karaamo leh, waxaan idinka codsanayaa war dareenka isbedelka soo raaca. War xisbigii Kulmiye dalkii halku mariyey iyo shacabkii halku mariyey iyo qabiyaadii quri nagu soo hoos celiyey waad aragtaane. War xisbiga rajaa shacabka ee Wadani, madaxweyne farxan soo raaca. Anu madaxweyne farxsan baan hayaayo, bilaa qabyaalad ahoo, bilaa turxaan ahoo, dadku wuu siman yihiin baan hayaay. War naga daaya wixii oohinaya, wixii cadhaa adag waryahay. Farxaddii iyo cadhada keeba wanaagsan?